Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya maanta oo la leeyahay cross over ama dabcan isdhaafsigan ka dhexeeya Bollywoodka iyo Koonfur Hindi fashille ka socde. Niman yaho, banaankaas aan kala marno. Koonfur hala imaadaan film weyn oo pan India movie ah, Bollywoodkana la imaadaan film weyn oo pan India movie noqon kara, laakiin maalinkii waa la isdhexgalaa, fashille meesha kasoo baxo, wax toosaya ma lahan. Tusaalaha ugu dambeeyna miiska noo saarayaan War 2 fashil ka imaaday. NTR waxaa lasku keenay Hrithik Roshan, laba superstar oo laga dambeeyo Koonfur iyo Waqooyi, meeshaas waa lagu kala cararay. Coolie xitaa cross over waa jira, Aamir Khan lasoo wada isdhahay Waqooyiga ha caawiyo, waa caawin waa. Nimanya waxaa laleeyahay marka maqaalada soo baxaya aan kala daneysano, saa macquul ma markasta waxa laisku darsadaba fashila imaanayo. Shabakada caanka ee Sanigna waxay leeyihiin War 2 iyo Coolie 2 sidii la filaa way noqon waaya. Laba film waxaa loo arkaa mid kastoo markay ugu yartay inuu blockbuster waali noqon karo, 1000 crore la gaari karo, weliba toddobaadkii xorriyadda Hindi la daawaday, laakiin labada filimbo fashila ka imaaday. Wada shaqeynta ama collaborationka North iyo South mar mar ka dambeyso waxaa baaba ay sii noqonaysaa. Lokesh Kanagaraj iyo sidoo kale Rajinikanth oo laga dambeeya dhankaasi Koonfur waxay keeneen Aamir Khan oo muuqaal marti awood badan ku lahaa si shacab weynaha Hindiya kaga gadma filimka Coolie, ma aysan dhicin, halka combinationka Hrithik Roshan NTR na fashil weyn meeshaas uu kasoo baxay. Labada filimna sidii la filaa way noqon waayeen. Mana aha markii ugu horeysa le dabcan, daawadayaal, oo dhawaanahanba isku day kastoo la sameeyo North iyo South collaboration waxaa mar walba ka imaada sida hadda muuqata fashila kasoo baxay. Dhawaanahana lama arkin wada shaqeyn guuleysatay. Xitaa waxaa leeyahay markii la fiirsho Salman Khan ayaa wuxuu isku dayay garab inuu siiyo Chiranjeevi filimkii Godfather, muuqaal cameo soo galay, hees waxbuu ka qaaday, waa socon waas, waa lagu kala cararay. Saif Cali Khanaba Devara xoogaa markuu laadar ka noqdo at least filimkii gadma, laakiin sheekadii waa ka warqabnaa, Devara si kanaafka dambe eber ay ahayd. Sanjay Dutt filimka Leo lagu soo daray, inkastoo Leo ganacsi waali uu sameeyay, laakiin content ahaan sidii la filaya ma noqon. Baba of Bollywood xitaa waa laga faa'iideysan waayey. Bobby Deol tusaale noogu filan, Hari Hara Veera Mallu iyo Kanguva labadoo fashil ka imaada. Laba film oo la pan India waa lacag fara badan la geliyay, haddana saasay tahay collaborationka South iyo North waa shaqayn waas. Marka so many examples la heli karaa ee niman yahow garta miiskee taalaaye. Bollywood iyo Koonfur waxaa le laba wada aan kala marno. Bollywoodka markay la imaadeen Pathaan oo kale, Pathaan oo kaleeto, Jawan, Animal, waxay ahayn filimo dabcan hogaamiyaasha iyo jiliinka massive u ahay, si fiicanna u gadmeen. Koonfurna hadda waxooda laguma gaaro. Pushpa 2-gooda iyo Pushpa 1 iyo laba Bahubali iyo KGF iyo KGF 2 iyo RR iyo waxay ahayn pure oo South ah, wax yar oo waxaa ku jireen waqooyi waqooyi, laakiin awoodda domination koonfura lahayn. Marka in banaankaas in la kala mara mahane xal kale ma jirtaa. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiib, soo dhawaada saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka waxaa le filimada Coolie, waxaa lasoo qaatay Leo. Weekendiga Coolie ganacsi badnaa, laakiin working days markii la guda galo waxaa muuqata mar mar ka dambe jeestoole filimkii soosan uu dhacayo, Vijay filimkiisii Leon uu ganacsi badan. Hadda waxaa le marka waa highly unlikely, waa ama suurtagal maba ahanba Coolie lifetimekiis inuu gaaro filimkii Leo ee Thalapathy Vijay uu sameeyey. Coolie horta wuxuu nagu soo galay blockbuster weekend ee 4ta maalmood ugu horeys ganacsiga uu sameeyey waa la yaaba, laakiin wixii ka dambeeyay hoos u dhac ayuu sameeyey saaxiibayaal. 385 crore ayuu keenay filimka Coolie weekendigiisa kooda 4 maalmood tirsi ah, halka Leo oo Vijay hogaamiyey kees 4ta maalmood ugu horeysagana uu keenay 356 crore bar. Meeshaas marka weekendig waxaa xoog badnaa filimka Coolie. Labadan film waxaa ka dhexeeya Lokesh Kanagaraj, labada film directorka ah. Sidoo kale tan marka la fiirsho labadan film waxaa la dhihi karaa waxaa ka dhexeeya laba superstar ee Tamiilka ugu xooga badan waa is haysteen. Si kastaba ahaatee, laakiin waxaa le maalmaha shaqada markii la guda galay working dayska 7da maalmood ugu horeysa filimka Coolie 430 crore ganacsigiisa guud worldwide gross wuu dhaafi waayay, laakiin Leo consistent uu sameeyey working dayska toddobaadkiisa koowaadna wuxuu dhamaystay 464 crore asoo soo xareeyay. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa marka in Coolie ay ku adagtahay lifetimeka filimka Leo inuu gaaro. Leon waa ka warqabnaa 600 iyo almost 20 crore meelahaas uu gaaray. Coolin waxaa la hadda 500 crore ma gaari doona isweydiina. Hadduu si kasta u dadaalo waxaa laga yaabaa 550 crore inuu dhaafi waayo. Saa darteed marka meesha waa lagu kala cararay saaxiibayaal. Coolin waxaa muuqata content is king, sheekada dahab ah, sheekadana daawadayaasha waa iska diideen. Star powerka Jestola waxay ku ekeed 3da maalmood ama 4ta maalmood ugu horeyso. Idinka aragtidiina ka dhiib saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaan yarkii Harshvardhan Rane Rana lagu magacaabo, filimkiisii markii shaleemooyinka dib lagu soo celisha ka warqabno u gadmay mashruucii jaceylka ah Sanam Teri Kasam. Hadda filimkiisa xigo ee lagu magacaabo Ek Deewangi Dhamaal waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono Diwaaliga, waxaana laga soo bandhigaa promo ama teaser maalinta berite 21-ka October soo baxaa toddobaadka Diwaaliga eh. Ek Deewangi Ke Deewanada filimkan lagu magacaaba Sonam Bajwa la wado, waana film action ay fariin jecel isku jiro oo weliba xaasidnimo iyo argudasho ay ka buuxdo. Saa darteed waxaa Tan iyo markii wiilkan Sanam Teri Kasam shaleemooyinka dib loogu soo celisho, blockbuster u noqday, wuxuu noqday qof la doondoono. Haddana filimkiisa xiga musical drama action waa diyaarsan yahay. Maalinta Britain waxaa laga soo bandhigaa teaser yar oo macaan, romantic drama oo action lagu lifaaqo, waa Ek Deewane Ki Deewaniyat. Sonam Bajwa oo dhankaasi Punjabka laga dambeeya atirisho koowaad ka ah, halka sidoo kaletana Milap Zaveri uu director ka yahay. Filimkan waxaa loo arkaa, saaxiibeel, mashruuc kaleeto oo Harshvardhan Rane u gadmi doono. Toddobaadka Diwali soo baxa 21-ka October. Nasiib wacan lena, laakiin updatekaas ka jira posterka laga soo bandhigay iyo teaser in maalinta Brita laga soo bandhigi doono si rasmiya shaaca looga qaaday. Idinka kusoo celisha aragtidiina ka dhiibtay. Dhinaca kale, superstarka caanka Akshay Kumar filimkiisii Rowdy Rathore wuxuu sugayay qayb labaad in laga sameeyo, 3 sano script socotay. Ugu dambeyntii hadda Kumar uu isaga tegay mashruuca, mana sameyn doono sida shaaca laga qaaday. Warbixintan waxay kusoo aadeysaa, saaxiibayaal, xilli Rowdy Rathore qaybtii koowaad 2012 la daawada blockbuster ahay. Taageerayaasha Akshay Kumar in muddaa sugayan in superstarkan qayb labaad uu sameeyo. Xitaa Sanjay Leela Bhansali sheegay in la sameynayo, laakiin hadda 3 years markuu Akshay Kumar sugayo way suurageli waasay. Sidoo kaletana sheekada ilaa hadda masal dhigan si qayb labaad looga sameeyo. Marka Kumar gabi ahaanba waa iska dhaaf Rowdy Rathore sida shaaca laga qaada, waxayna ka dhigan tahay sequel ama qayb labaad lagama sameyn doono. Akshay Kumarna mashaariiciisa kalaaba ka badanba howlo kale iska wadan doonaa sida haatan shaaca laga qaada. Prabhu Deva xitaa waxaa le waqti uma hayo, asigaa qaybtii hore sameeyay, inkastoo xitaa Rowdy Rathore ka warqabno asal ahaan laga soo minguuriy filimkii Vikramarkudu la dhahaa oo hogaamiye uu ka ahay ninkii ah Ravi Teja, S Rajamoulina uu sameeyey. Marka qaybtii hore asalkaba haddaysan qayb labaad ka sameyn, sheekadaas ma soconayso. Xitaa waxaa jirta mar dhow in la dhahay Sidharth Malhotra filimkan sameynayo, laakiin hadda waxaa soo baxda sheekadaas in la beeniyey oo akhyaari aysan suurtagal ahayn in dabcan Rowdy Rathore qayb labaad laga sameeyo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino si rasmiya shaaca looga qaaday Chiranjeevi filimkiisa Vishwambhara in 2026 uu aad arkan. 2 sano ku dhawaad waa la wadaa, VFX lagu tayana sida loo hayay. Haddana wuxuu sii aaday 2026 sida shaaca laga qaaday. Filimkan waxaa director ka yarkii sameeyey filimkii Bimbisara oo blockbuster waali ahay. Tiimkan waxay shaaca ka qaadeen hadda shaqadiis inaysan dhammaanin oo weli dabcan aaladda VFX-ka lagu tayanayo, muuqaalo kale lagu laaban doono. Tan waxay keentay marka tafaaful iyo tayo sida loo waday waqti la dhamaystira la-yahay. Sidoo kaletana director Vashishta wuxuu shaaca ka qaaday iyo tiimka UV Creation in sanadka dambe aadan xilli Chiru toddobaadka maalinta Jimcada berito loo dabaaldegi doono sanad guruis ama dhalashadiis ay tahay. Tiimka hadda Vishwambhara waxay shaaca ka qaadeen filimkan 2026 u aaday si taageerayaasha Chiranjeevi loogu cadeeyo. Trisha Krishnan waxay ka tahay atirisha koowaad ay ka tahay, Kunal Roy Kapoor laadar uu ka yahay filimkan. Marka gebi ahaan waa baaqda, saaxiibayaal. Waxay ka dhigan tahay marka Chiranjeevi taageerayaashiisa sanadkan filim ma heli doonaan. Waxay u badan tahay in sanadka dambe filimka uu sameynayo ninkii odaga ahay Anil Ravipudi uu noqon doono in filimkaas dabcan ugu soo horeyn doono feestada Sankranti la daawanayo ee Chiru, dabcan filimkiisa 157aad sida laisla dhex marayo. Dhinaca kale, ciwaanada ugu waaweyn ee gelinka hore maanta jira waxaa qaybka ninkii Vijay Sethupathi aqbale filimka AA 22 inuu door muhiim ku yeesho. Sidoo kaleetana Atlee filimkiisa lixaad uu yahay, Deepika Padukone iyo Allu Arjun filimkan hogaamiyaalkii. Hadda waxaa la guda galayaa 100 maalmood oo shooting non stop ah. 100kaas maalmood Allu Arjun, Deepika Padukone laga duubayo, waxaa lagu soo lifaaqi doonaa Vijay Sethupathi oo door muhiima loo bandhigay. Filimkan uu aqbalay. Sethupathi wuxuu saaxiib leeyahay ninka odagaa dabcan Atlee, waana ka warqabnaa inuu u sameeyey filmadii Master iyo sidoo kale Jawan. Haddana door muhiim uu qaadan doonaa, inkastoo laadar uu matalaya in kale lama ogo, laakiin marba haddii Vijay Sethupathi film kusoo bir, waxaan isleeyahay door culus uu qaadan doonaa. Sethupathina inta badan wuxuu khatar ku yahay marna hogaamiyuu jiraa, mar laadar jiraa, mar door caawiyuu qaataa. Hadda filimkiisa ugu dambeeyay Thalavan Thalavan wuxuu noqday blockbuster oo Nithya Menen la sameynaysay. Wuxuu kaloo duubaa film uu iska leeyahay Puri Jagannadh oo Telugu iyo Tamil bilingual leh, Tabu ee la wado. Haddana waxaa la sheegay, saaxiibeel, AA 22 aqbale, inkastoo official aysan ahayn, laakiin waa wararka hordhaca ugu dambeeya ee la xaqiijinaya in Allu Arjun iyo Vijay Sethupathi iyo Deepika Padukone filimkan weyn isla hogaamin doonaan. Dhinaca kale, shabakada Box Office India waxay soo daabaceen filimka War 2 oo hoos u dhac kala sameeyey, 33% hoos u dhac uu sameeyey ganacsigiisa, sababtoo Talaadadii waxaa caawiyey in qiimaha tigidhka hoos loo dhigay, laakiin markii normal dayska lagu soo laabtay Arbacadii, filimkan hoos u dhac weyn uu sameeyey, wuxuuna keenay 4 karoor iyo bar. Toddobaadkiisa koowaadna filimkan wuxuu soo xareeyay 145 karoor. Sidoo kale tan wuxuu noqonayaa sanadkan filimada dabcan la filaya laakiin fashilka weyn ku dhacay. Dhinaca kale, tan wuxuu noqonaa Hrithik Roshan filimkiisa labaad ee ugu lacagta badan, sababta waxaa la daawadayaasha qiimo badan Warkii horaaba ka ganacsi badan, kaasoo waxaa le dabcan ku dhawaad 200 karoor soo xareeyay, laakiin Warkan fashil ayaa ku dhacay. Filimkan haatan waxaa le markuu dhammaysto toddobaadkiisa fidsan oo ilaa Jimcada ku eg, wuxuu soo xareyn doonaa 150 karoor. Kadib halkee ayuu aadaa waa laisweydiinaa. Waxaaba laga yaabaa filimka Mahavatar Narasimha inuu shaleemooyinka wiiga labaad kala wareego. Lifetimeka filimka War 2 waaba ku adkaan doontaa 170 karoor meelahaas inuu gaaro ama 180 karoor, iskaba day inuu gaaro 200 karoor lacagta nadiifka. Waxaan qabna filasho ahayd filimkan markay ugu yartahay wuxuu gaaraa 500 karoor lacagta nadiifka ah.
1000 crore dibad iyo dal. Hadda waxaas ma suuragelis. Dibad iyo dal xitaa 400 crore ma gaari karo, lacagta nadiifkan 200 crore ma gaari karo. Saa darteed marka huge disaster noqday kambaniga YRF, waxay kala kulmi doonaan khasaare lixaad leh filimka War 2. Dhinaca kale, filimka Coolie qaybtiisa af Hindiga waxyar uu iscelinayaa. Haddana wuxuu soo xariyay, saaxiibyaal, 21 crore bar lacagta nadiifka ee sida shabakada Box Office India shaaca ka qaada. Marka af Hindi wax badan lagama filinayo. Coolie asigana lifetimekii 30 crore xitaa ma gaari karo. Dhinaca kale laakiin all format, dhammaan luqadaha kala duwan, lacagta nadiifka wuxuu maraa 213 crore, sida haatan shabakada caanka ee Box Office India ee shaaca ka qaada. Marka War 2 iyo Coolie labadaba struggle ay ku jiraan. Ganinka dhammaantaana soo qaadan doonaa ganacsiga ee T2B World Wargaro soo daabici doona hadduu Alla idmo. Laakiin hadda xogtan waxaan soo qaadanayna, saaxiibyaal, oo shabakada caanka ee Box Office India kasoo xigan labadan film ee af Hindi keliya diiradda ay ku saarayeen ganacsiga ay sameeyeen. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka, saaxiibyaal. Markii aan firin dhanka, waxaan ujeedaa si gaara usoo qaadano ninkii odaga ah, dabcan ujeedaa Vijay Sethupathi kuma laabanayna, laakiin waxaan soo qaadan karnaa ninkii Ajith Kumar AK-64. Waxaa le sida uu shaaca ka qaaday wuxuu shootingkiisa bilaabi doonaa bisha November. Laakiin hadda waxaa le update ugu dambeeya waxay tahay, saaxiibyaal, directorka Adhik Ravichandran inuu sheekadii la wadaagay ninka odaga ahay Ajith Kumar, sheekadan uu aqbalay. Sidoo kale tana xitaa scriptiga ugu dambeeya final draftiga loo gudbiyey, wuuna aqbalay. Wararka haatan ugu dambeeya lasoo daabacay xitaa filimkan wuxuu noqon doonaa mass entertainment, action and action and action aan caadi ahayn. Sidoo kale tan waxaa le Adhik Ravichandran sheekadu adkeyn doonaa sida Marabyo Good Bad Ugly oo kale, action kaliya diiradda uu saaray oo contentiga daciifa ahayd. Haddana Ajith Kumar waxaa le next movie November uu shaqa ahaan bilaabi doonaa. Ninkan waqti waa iska lumiyey meesha hadduu Vijay ka baxay, jeestoole keligiis uu yahay, waxay ahayd inuu sanad kasta laba film ku tuurta. Hadda 4 bil, 5 bil, 6 bil wuxuu ku khasaariyay tartan baabuur iyo mooto iyo waxaasoo ka daba wareegaa meesha uu shootingka bilaabi lahaa. Weliba hadda shabakada Hollywood Reporter waxay leedahay filimka October shaqa ahaan la bilaaba si u badan tahay, asigana wuxuu kusoo biraa November shaqada. Sidoo kale xitaa waxaa le filimkan 200 crore markay ugu yartaa lagu siinay Ajith Kumar lacaga uu ku qaadan doono sameynta filimkan. Lacag waali wuu qaadanaa, laakiin waxay ninkan inuu ka faa'iidaysto star powerkiisa iyo firaaqada uu haysto, kadibna wacdaro uu magaal ka dhigo. Laakiin waxaa moodaa time wasting, ninkan waqtigu iska lumina akhyaari. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.